Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxliil ku saabsan musalsalka Kalab Yaraysi, waa musalsalka Dhaawacay Qalbiga, xalqadiisii 18aad. Laba goosgoos ayaa laga soo bandhigay xalqada 18aad ee la daawan doono Talaadada soo socoto. Labadaas goosgoos waan falanqeynaynaa. Sidoo kaleetana waxaan ka hadlaynaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii xalqadii laga soo gudbay iyo hordhaca xalqada soo socoto. Kanaalkani Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha iloobin si musalsalada kale iyo wararka degdeg kugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalkan share dhaha, saaxiibo badan garsiiyey. Sidoo kale muuqaalka like inoo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan, like hala badiyo. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa labada goosgoos. Sidoo kaleetana waxaan idin sharaxaynaa laba goosgoos oo iyadana laga soo bandhigay musalsalka Walaalaha Afarta Walaalo. Laba goosgoos ayaa jira, isagana waan idin raacsiinaynaa. Bal marka hore aan ku horumarno labada goosgoos ee laga soo bandhigay musalsalka Dhaawacay Qalbiga. Waxaana lagu tusaya Firid iyo Caysha oo guriga imaanayaan. Hooyadiisii ayuu qabsanayaa Firid, waliba dadka hortooda, qoyska dhexdiisa. Wuxuu dhahayaa: hooyadii waxay qarisay muuqaal, muuqaalkaasoo caddeyn lahaa Caysha inaysan wax dambi ah galin, bahaana iyada aysan dilin. Haddii muuqaalkaasi la daawan lahaa, mar hore ayaa Caysha lasoo deyn lahaa amaba maba la xireen. Laakiin hooyadii maxay samaysay? Muuqaalkii way qarisay. Caishana xabsi ayay gashay, dhib badan ayay soo martay. Haddii muuqaalkaasi la arki lahaa, Caisha mar hore ayaa lasoo deyn lahaa ama maba la xireen, ayuu dhahayaa Firid. Haddaba Firid intaas kuma ekaanay, wuu dacweeyey hooyadiisii, waxaana ku dacweeyey in markaasi ay arrinkani samaysay, muuqaalkaasi ay qarisay. Booliskii ayaa imaanayaan, Marwaa Asaadiyey sidaas ayaa lagu kaxaynayaa. Ninkii Sinaan ahaa oo meesha taagnaa wuxuu dhahayaa: yaa way qofka booliska nagu dacweeyey? Qofka hooyaday dacweeyey waa kuma? Markaasuu Firid soo hadlaya, wuxuu dhahayaa: aniga weeye qofka hooyo dacweeyey. Sinaan intuu caroodo ayuu walaalkiisii dharbaaxaya. Doqdiina way maqashay in Firid uu markaasi dacwadan gudbiyey. Haddaba Sinaan markuu dharbaaxo walaalkiis, isigii walaalkiis sidaasay ku kala tegayeen. Sinaan aad buu u carooday. Inkastoo hooyadiisii wax qalad ah ay samaysay, haddana Sinaan hooyadiis aad buu u jecel yahay. Hadda ka horna walaalkiisii Firid wuxuu ku yiri: walaalow, aniga walaalkayga ayaa tahay, qof walba waan kaa difaacaya, dhib walbana waan kaaga hortagaya oo xabidkan u dhiganaya dhib walbo adiga kuugu soo socdo. Laakiin sheekada markay timaado hooyo, hooyo ayaan la jiraa. Adigii hooyo markaad isku dhacdaan, anigu mar walba hooyaan la safanahay, waana ka xumay dhibkii kugu dhacay, laakiin hooyo ka leexo, ka leexo buu leeyahay, haddii ani adiga aad rabtid inaan kala badbaadno, sidaas ayuu ku yiri. Haddaba Sinaan oo maanta maqlay in Firid uu dacweeyey duqdii, misena duqdii sidii lagu xiray, Sinaan aad buu u carooday. Weji labaad inuu la soo baxana waa suurtagal. Walaalkiisii wuu dharbaaxay. Odayga aabihiis iyo Cadnaan xitaa way isku dhacayeen, oo odayga ayaa mar wuxuu isku dayaya inuu wiilkiisii dharbaaxo, laakiin Sinaan gacantii ayuu iska qabanaya. Sinaan aad buu u careysan yahay. Odayga wuxuu uga careysan yahay wax kaleeta ma ahan, Yaman sirtiisii isagoo ogaa ayuu haddana sii shaqaaleysiiyey oo shirkadda uu qeyb ka siiyey madaxtinimada shirkadda. Markan yan Sinaan arrimahaas uu ka careysan yahay. Sidoo kaleetana Sinaan wax kaleeta inuu ogaado aabihiis uu ku qabsada suurtagal, gaar ahaan gabadha kalkaalisada inuu ku qabsaday. Xalqadoo dhammaystiran ayaan ku ogaanayna sheekada labadoodii dhex martay. Dhinaca kaleeto, gabadhii ahayd Hende ciil baahayo. Sidaan wada ognahay, xalqadii hore dhammaadkeedii Hende way dhaaratay, wacad bayna martay. Inkastoo qoyska i raaligaraysay, waa qoyska Firidi intee u tagtay xalqadii hore dhammaadkeedii ayay raaligaraysay guud ahaan iyo gaar ahaan Firid. Waxayna tiri: waxay dhacay waan ka xumahay, laakiin aniga qofka si dhibta aan u qayaanay ma ahan Firid ee waa Yemen. Marka markii gurigii kasoo baxday iyagii raaligaraysay, ay tiri cashadaas caafimaad ku cuna, ay dibadda usoo baxday, ayay gurigii dib u jalleecday iyadoo hadallo kulkulul dhehayso. Waxayna tiri: waan soo laaban doonaa, waana aargoosan doonaa kulligiin.
Waan idin dareensiin doonaa xanuunka wuxuu yahay. Haddaba goosgooska koowaad waxaana lagu tusaya laba muuqaal oo Handa ah. Muuqaalka koowaad Yemen ayay la joogtaa, Yemen ayaana su'aal weydiinaya. Wuxuu dhahayaa, weli miyaad i jeceshahay aniga? Runta sheeg, waad i jeceshahay soo ma ahan? Sidaas ayuu dhahay. Handana way fiirinaysay, uma iisan jawaabin. Jawaabta xalqadan ka ogaanaynay. Yemen weliba waxaa ku jirta rajo ah in Handa ay doonayso ama ay jeceshahay. Handa Yemen miyay jeceshahay mise Ferid? Ilaa hadda iida si fiican uguma kala caddo, inkastoo dhanka Yemen ay u badan tahay, dartiisna wax badan ay u dagaalantay. Haddana aan dhahnay Ferid dhankiisay u badan tahay, dartiis wax badan ayay u dagaalantay. Haddana waxaa xaqiiq ah Yemen xitaa inay rabto, waayo marbay isku dhiibtay, laakiin isagaa diiday, Betul ayuu guursaday. Balse haddeer waxay maadaama Ferid ay si toosa u weysay, waxaa suurtagala ninkan Yemen ah inay markan dhankiisii usoo badato, gurigiisana ay ka dudumin doonto, waayo isagii ayaaba soo raadsanayo. Wuxuu leeyahay, miyaad i jeceshahay? Goosgooska koowaad dhammaadkiisii waxaana lagu tusaya duqdii waa la xiray. Dhinaca kaleete Handa ayaana la tusaya oo dhahayso Marwe Azadi, waxay ka wadaa Ferid hooyadiisii oo keligeed ayaa isla hadlaysa Handa. Ciqaabtii aan kuu diyaariyey xilli hore ayaad ba heshay. Yacni qof walbo gurigaas ka mid ah ciqaab ayay u diyaarisay Handa. Marka waxay leedahay, maadaama adiga aad i dharbaaxday, iga hor timid, weligii anigaad ila jirtay, maanta Caisha ayaad la jirtaa bay leedahay. Handa keligeed ayaa isla hadlayso. Sidaa awgeed dharbaaxadii aad igu dhifatay iyo inaad aniga iga soo horjeesatay inaan kugu ciqaabo baan doonay, laakiin ciqaabtii xilli hore adiga waaba hesho, hadeer waa lagu xiray, sidaasaad ciqaabtaada ku qaadanaysaa bay leedahay. Handa ayaa keligeed sidaas isdhehayso. Haddaba goosgooska koowaad meeshuu ku dhammaaday, goosgooska labaad waxaana lagu tusaya Ferid iyo Caisha oo nolol cusub bilaabanayaan. Ferid wuxuu dhahayaa, anigoo noloshay ka quursaday, riyadii iyo rajo walbana ay iga burburtay, ayaan aniga adiga kula kulmay. Markaasaan riyo cusub iyo rajo cusub ay ii dhalatay. Haddaba waxaan doonayaa dhibkii aan soo marnay kadib, kala tageenay kadib, waxaan doonayaa inaan xiriir cusub bilaabano. Mar labaad inaan ninkaada noqdo ayaan rabaa, adna xaaskayga aad noqotid. Bal ka waran, saygaada ma noqdaa? Xiriir cusub ma bilaabanaa? Hadalladaas ayuu Ferid ku dhahayaa gabadhii Caaisha ahayd. Caaishana inay aqbalaysa ayay u badan tahay, wejigeeda farxad ayaa ka muuqday. Sidoo kale waxaana la tusaya iyagoo guri cusub degayaan. Gurigii hore way kasoo guuriyeen, labada qoyskana way kasoo fogaadeen. Guri cusub ayay sameysanayaan, halkaasina go'aan ku gaareen inay nolol cusub ku bilaabaan, ilmahooda ama cuniga caloosha ku jirna halkaas ay ku dhasho, wax walba oo horey dhib walbana ay iska iloobaan. Aad bayna labadoodii u faraxsan yihiin. Dhinaca kaleeta duqdii Azaadi ahayd way xiran tahay xabsigii, waxaa ku booqanayso gabadhii Caaisha ahayd. Hadalka ay wadaagayaan na lama tusayo, yacni sheekada dhex marayso. Sidoo kaleetana Ferid isaga xitaa hooyadiisii wuu booqanaya. Waxaa kaloo meeshii joogo saldhigga booliska ka agdhow ninkii Yemen ahaa. Ferid iyo duqda iyo waxaa loo sheegayaa in kiis kale oo cusub lagu soo oogay duqdani xabsiga ku jirto, oo keliya muuqaalka iyo qarisa aan lagu haysanin. Kiiskaasna wuxuu yahay ayaa la leeyahay markhaati qarsoon ayaa jira. Markhaatigaasoo sheegay in duqdani Ferid dhashay ay ku lug leedahay kiiska dilkii Baha. Kiiskaasi inay ku lug leedahay oo dhinaceedii ay kiiskaasi kaga jirto, dadkii Baha dilayna ay ka mid tahay ayaa lagu soo eedeeyey. Dabcan qorshahan qofka wato waa liska ogyahay, Yemen ayaa wato. Yemen oo qoslayo saldhiggii booliska ka agdhow. Sidoo kaleetana duqdi inuu xabsiga kusoo booqanayo u muuqato ayaana la tusaya. Markhaatiga qarsoon waa isaga. Isaga ayaa si qarsoodi ah usoo dacweeyey, misena yiri duqdani waxay ku lug leedahayba kiiska wiilkaas la dilay. Marka wuxuu doonayay inuu qoyskan burburiyo isaga, waligiisna sidaas ayuu doonayay, wax badan ayuuna sidaas dhahayay. Marka wuxuu doonayaa inuu duqdani xabsiga kusii dheereeyo, Kiis dil ahna dusha uu ka saaro, dadkana ay u maleeyaan inuu Firid yahay qofkaasi. Sinaan iyo qoyska kaleeta iyo doqda naftirkeeda iyo wiilkeedii Firid inuu waxan ka dambeeyo, ilan isaga markii hore soo xiray kiiskan dilkaana, inuu isaga kusoo oogay, markhaatiga qarsoonna inuu isaga yahay in loo maleeyo ayuu ugu talagalay Yemen. Hal dhagax ayuuna laba shimbir ku dilay, wuxuuna wacad ku maray Yemen inuu qoyskan burburin doono. Haddaba doqdii way sii murugoonaysaa. Sinaan muxuu samayn doonaa? Yemen gool inuu gaaray ayay u badan tahay. Dhinaca kaleeto waxaa la xirayaa Hande aabaheedii. Duqdii ama xaaskiisii Zumrud inay dacweysa ayay u badan tahay. Hande aabaheedii Xuseen guriga loogu imaanaya, waa la jeebeenaya, basalkii booliskii ayaana kaxinayaan. Waxaana markan la ogaaday inuu isaga kaaba ka yahay dilkii Baha. Xaaskiisii inay ka dambeysa ayayna u badan tahay, waayo waxay dhahaysaa hadallo, hadalladaasna waxay yihiin qof walba qaladka uu galay ama dembiga uu galay ciqaabtiisa inuu maro waa waajib. Tani waxay ka dhigan tahay Zumrud inay markan go'aansatay inay ninkeedii ciqaabto, inay booliskii ayayna u sheegtay ugu dambeyn. Dhinaca kaleeto gabadhii Handa ahayd baana la tusaya iyadoo joogto gurigii beerta ku yaala ama farda. Waxaana u muuqataa fardihii inay furfurayso, ceel baahayo. Waxay leedahay qof walba waa inuu ciqaabtiisa maraa, yacni qoyskaasoo dhan mid mid baan u ciqaabaya bay leedahay. Laakiin marka koowaad waa inaan ku guuleystaa inaan hooyo noqdo oo markaasi aan cunug dhalo sida Caisha oo kaleeto. Waayo iyada waxaa la sheegay inaysan uur, yacni haddii uur qaadi xitaa aysan dhali karin. Marka uur ma qaadi kartid ayaa la dhahay, mana dhali kartid, dhakhtarka sidaasuu u sheegay. Sidaa awgeed siday ku dhalaysaa? Marka waxay wacad ku martay inay qof walba ka argoosan doonto, qof walba xanuujin doonto, dhib iyo silic marsiin doonto. Duqdii Azaadi ahayd xabsi ayayba ku jirtaa. Inta kaleeto waxay doonaysaa mid mid inay markaasi si qarsoodi ah uga aargoosato. Laakiin waxay tiri marka ugu horeyso waa inaan hooyo noqdo. Dhakhtarkii ayay la joogtaa iyada mar walba wareysan jiray. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, Hande qaabkee ayay hooyo ku noqonaysaa? Ma cunug bay xeryaha agoomaha kasoo wadan doontaa, mise qaab bacrimin ah ayay wax ku dhalaysaa, mise uur aan jirin ayay doonaysaa inay dusha u saariso Firid? Waayo Caaisha hadda uur ayay leedahay. Qorshe cusub amay soo ciyaari doontaa gabadhan Hande ah? Uur inaysan qaadi karin Caaisha way ogtahay, laakiin Firid ilaa hadda ma oga. Waayo Caaisha iyada afkeeda ugu sheegtay, Hande ayaa afkeeda ka sheegtay oo Caaisha u sheegtay inaysan uur qaadi karin, laakiin Firid ma oga. Sidoo kaleetana qoyskan Firid hooyadiisii dadka kaleeta ma oga. Kaliya waxaa og Caaisha, dhakhtarka kale wareysanayay, Hande waalidkeedii, intaas ayaa og. Yaman xitaa inuusan ogeyn ayay u badan tahay. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, qorshaha Caaisha ku dhaqaaqi doonta muxuu yahay? Daawadayaasha qiimaha badan, labadii goosgoos meeshaas ayay ku dhammaadeen sharaxaadoodii iyo muuqaaladii dhammaan aan sharaxnay. Dhinaca kaleeto atoorihii musalsalka soo galay ujeedkiisa wuxuu yahay ilaa hadda lama ogo, labada goosgoosna laguma tusin isaga. Marka doorkiisa sidaas uma weyna, wax yar inuu filimka ku dhex jiray ayay u badan tahay, kadibna uu ka bixi doono. Dhowr xalqadood unbuu soo muuqanaya. Doorkiisii mid buuran uma eko, laakiin cidda soo dirsatay ayay su-aal ka taagan tahay. Ma Caaisha ehelkeedii ayay soo dirsadeen? Caaisha ehel miyay leedahay qarsoon oo gadaal ka soo bixi doonaan? Kuwaasi amay soo dirsadeen oo Caaisha dusha sare ka ilaali amay la yiri? Wiilka wuxuu wataa sawir, sawirkaasoo Caaisha ah mar ay jaamacadda ka qalin jabinaysay. Marka sawirkaas ayuu wataa, waxay u eg tahay inay isku jaamacad ahaan jireen. Wiilkanna oo dusha sare mar walba ka jeclaan jiray gabadhan Caaisha ah, iyadana aysan aqoon u lahayn. Waayo mar baa jirto uu la tartamayay Firid. Firid iyo Caaisha xalqadii hore gaari iigo saaran Wiilkan gaarigii ayuu agtoodii gaari kaleeto soo dhiganaya. Wuxuu leeyahay ila tartan oo kaleeto. Feridna intuu caroodo tartankii ka qayb galaya, laakiin Caisha way diidaysaa. Waxay leedahay, Ferid, halisana gelinin, ninkan naga dhaaf, wuxuu sameynaya waa ujeeda, dheg jalaqa u siinin. Wuu diidaya Ferid, gaarigii ayuu daba ciirsanayaa ninkii gaarigiisii. Caisha markan wax ii ku joojisa markay garan weysa ayay waxay leedahay, Ferid, miyaad ilowday aniga inaan uur leeyahay? Markaas ayuu Ferid soo xasuusanaya Caisha inay uur leedahay. Gaarigii wuu joojinaya, wuxuu dhahay, iga rali noqo, waanba iloobay, nafsadaada iyo nafsada cuniga ayaan halis gelin rabay, iga rali noqo, dhahaya. Haddaba sidaas ayaa mar walba loo dandaansanaya Ferid. Marka ninkan waxay u muuqataa inuu gabadha jeceliy, weligiisna uu jeclaan jiray, ilaa jaamacaddii isku jaamacad ahaan jireen, laakiin iyada aysan garanaynin, dadka ka garanaynin, isagoo un dusha sare ka ilaalsan jiray. Waxaa kaloo suurtagal ah ninkan in lasoo dirsado, gabadha sawirkeedii lasoo siiyo si uu u aqoonsado, misena la yiri gabadhaasi xogteeda mar walba iisoo gudbiy, dhaqdhaqaaqeeda dusha sarena iga ilaali, oo gabadha ehelkeedii ay soo dirsadeen. Iyadana arrinkaasina waa suurtagal. Waxay ahaataba, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii iyo taxliishii ku saabsaneyd musalsalka Dhaawacii Qalbiga. Waxaan gudagelaynaa daqiiqadaha yar ee muuqaalka ka dhiman. Waxaan ku dhammaystiraynaa goosgoosyada laga soo bandhigay musalsalka Afarta Walaalo. Afarta Walaalo waxaana lagu tusayaa laba goosgoos cajiiba, in ninkii Cankif ahaa loo tashanayo, labadii hablood way u tashanayaan. Waxayna dhahaysaa haweeneydii ahayd Nabeed, ninkani aan silcino, hantidoo dhan inaan kala wareegno ayaan doonayaa, qorshe iyo shirqool ayaan u dhigaynaa. Markan way ogolaanaysaa Marwa Susaan, qorshihii ayayna ku dhaqaaqayaan. Qorshaha wuxuu yahay in markaasi ay Marwa Susaan balamiso Cankif, meel muqaayid ama hotel oo kaleeto ku balaminaysa, laakiin waxay u muuqataa Cankif qudhiisa inuu shakisan yahay. Si kastay ahaataba, muuqaalka u dambeeya Cankifna la tusay isagoo meel sariir fadhiyo murugaysan baana la tusaya. Waxayna u muuqataa inuu shabaqii ku dhacay iyo shirqoolkii hablaha ay u dhigeen. Labadii habloodna way qoqoslayeen. Dhinaca kaleeto, Shangul waa la xiraya oo Cumar ayaa dacweynaya, maadaama lacagtii la arkayo markii meeshii la burburiyo oo Cankif cagaf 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 ayuu la maray. Lacagtii ayaa la arkayaa, waa la isweydiinaya lacagtan intay ka timid. Shangul waxay leedahay, lacagta anigaa meesha ku qoriya, waa lacagta gabadha yar ay ku guuleysatay ee tikidkii nasiibka. Markaasaa waxaa la dhahayaa, maxaad u xaday caruurta lacagtoodii? Waxaa afka furanaya Qadiir. Markaasi Shangul waxay dhahaysaa, waa Qadiir eedadiisa, ilaan adeerkiis ayaa qabay. Waxay leedahay, aniga lacag ma xadin, dhowr jeer ayaan idin sheegay intuu hadalka idinka maraan, aniga lacagtan ma xadin, kaliya waan idin qarinayay si ay markaas lacagta u badbaado. Sidaas loogama harayay. Cumar baa dacweynaya, saldhiggii booliska lisla tagaya. Markaasuu odaygii adeerka wuxuu dhahay, wiilkaygiiyo, maxaad u dacweysay eedada? Adiga miyaa dacweeyey? Wuxuu dhahaya eedaday inay ciqaabta marto waa qasab markani. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa wiilkii Duruq ahaa, maadaama teendhadii waxii laga burburiyey, shaqo kaluu raadsanaya, muqaayid ayuu ka shaqeynaya, halkaasuu joogaya. Cumar iyo weliba Oljan iyagana meesha imaanaya, mar walba dusha sare meesha iyagoo ka adeeganayan meesha ku arkayaan. Sidoo kaleeto Qadiir wuxuu waji bedel ka dareemayaa gabadhii Maliise ahayd, waayo dhibkiisa uu sheeganayay caadi inay u tahay ayuu u malaynayay. Wuxuu dhahay, nolosha waan ku daalay, dhib badan ayaan soo maray. Iyadana waxay leedahay, waxaas dhib ma lahan. Gacantiisa iska fujisay dhibkiisa inay ka dhegeysato. Hadal macaan oo la hadashana way diiday, way ka dhaqaaqday. Markana Qadiir wuxuu dareemay isbedel weyn ayuu ka dareemay gabadhani. Ninka Duruqa wuxuu dhahay isagoo aabihiisa la hadlayay mar, imtixaanka ugu weyn nolosha aan marayo waxay tahay inaad adiga aabba ii tahay, buu dhahay. Duruq shaqo adag ayuu qabanaya, dhinac walbuu ka shaqeynaya, laakiinse faldambiyeed ayaa lagu soo oogaya isaga iyo Oljan, waxaana markhaati ah Cumar. Cumar wuxuu dhahayaa, faldambiyeedkaas markuu dhacay goobjoog ayaan ahaa. Haddaba booliiskii waxay soo xirayaan Duruq iyo weliba yarkii Oljan ahaa. Cumarna waxaa la dhahayaa, wiilashan ayaan soo xirnay, bal aqoonso, ma iyagaa kuwa dembigaasi galay? Cumar markuu labadoodii arko wuu naxaya. Haddaba maxaa dhici doonaa? Cumar ma ku markhaati furi doonaa mise iyaga ma ahan ayuu dhihi doonaa? Xalqada oo dhammaystiran ayaan ku ogaanaynaa, laakiin faldambiyeed ayaa lagu hayaa Duruq iyo weliba Oljan.
Aan aragna waxa dhici doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.